Haddii maanta isbuuc ka hor aad 1 milyan halkan ku ridi lahayd, waxaad haysan lahayd 2 milyan. Haddii aad 100,000 ku ridi lahaydna, waxaad haysan lahayd 200,000. Haddii aad 10,000 ku ridi lahayd, isla 7 maalin waxaad ku haysan lahayd 20,000. Haddii aad 1,000 ku ridi lahaydna, isla isbuuc kadib waxaad haysan lahayd 2,000. Haddii aad 500 ku ridan lahayd, waxaad haysan lahayd 1,000. Haddii aad 250na ku ridan lahayd, waxaad haysan lahayd hadda in isbuuc gudahooda meel ay ka dhacday ma jirto in profit 100% ah. Meesha kaliya ay ka dhacdo waa cryptocurrency, weliba bishii u dambeysay kadib doorashadii Donald Trump. Haddaba Bitcoin looma dhawaan karo, 87 ay sii mareysaa, halka Ethereum ay mareyso 3,000 ilaa iyo 10,000 ay gaari doonto, halka lacagtii Solana ahaana 500 ay kusii socoto. Waxaaba kaasii yaabinaya lacagtan Dogecoin-ka la yiraahdo oo iyadana xooli ku socoto. Dogecoin saa wada socotaan waxa uu lahaa mustaqbal dheer, waxaana la saadaalinayay sanadkii hore in xilligan oo kale qaboobaha ay dhici karto in suuqu bartii hore uu jabsaday mar labaad uu gaaro, halkaasna uu jabsado. Waxaa kaleeto jirta maantadan aan kula hadlay waxa uu marayaa 36, wuxuuna kasoo noqday 43. Meeshii ugu sareysay uu gaarana all the time waxa uu ahaa 73. Halka la qiyaasi doonana waxa uu gaari doonaa ilaa iyo $1, $2 dhammaadka sanadkan. Waxaa kaloo jira lacag la yiraahdo Shiba oo iyaduna lacagta ahayd lacag in badan ku jirtay drop down. Lacagtaasi meeshii ugu sareysay ee gaarto waxa ay ahayd 4082, haddana waxa ay mareysaa 4025. Meeshii u dambeysay gaari doonto waxaa la qiyaasaa inay noqon doonto 2018. Haddaba lacagahan oo dhan adiga hadlaya ama i dhegeysanaya ama daawanaya muuqaalkan, haddii un waxuun aad ku ridi lahayd, ama $20 ama $30 ama $40 ama $100, hadba jeebkaaga intuu yahay, haddii aad maanta wax un ku ridi lahayd, laakiin waxaasi aad ka maaranto oo yacni investing mustaqbalka ah ama aad marnaba aadan kusoo noqon doonin, aad u isticmaalayn, yacni aad dhihi doonin hadhow aad usoo baahan doonin, waxaa dhici kartay in maalin ay ku anfacaan. Mideeda kale, cryptocurrency waa lacagaha aan lagu khasaarin, yacni hoos wuu kula aadi karaa, laakiin equity-gaaga waa haysataa oo lacagtaadii ayaa qiimo beeshay, laakiin value-geedii ayaa hoos u dhacay, laakiinse waxa haysato waa lacagtaadii, meesha ayay ku jirtaa. In case hal sana ha qaadato ama 10 bilood ha qaadato. Inkastoo adduunyadana hadda casriga ah isa soo taraysa aysan dhacaynba lacag iska socoto hoos aada, haddana faa'iido ama ugu yaraan lacagtaada aad ka helayso. Haddaba aad baa idiin salaamahayaa, waxaana qof walba kula taliyaa wax un inaad maalgashato lacagaha cryptocurrency-ga. Dhowr jeer waa maqasheen cryptocurrency maalgasho uma baahno cilmi, waxay u baahan tahay keliya taxliilinta inaad fahansan tahay habka uu ku shaqeeyo, waxyaalaha suuqa kiciya oo lacagaha dul saara iyo suuqa waxyaalaha drop down ka geeya ee hoos u dhaca. Marka uma baahna inaad casharo meel ka qaadato, uma baahna inaad, maxaa la yiraahdaa, aad Zoom gasho, uma baahnid. Keliya waxaad u baahan tahay inaad newska iyo adduunka waxa ka dhacay aad la socoto, lacagaha aad maalgashanaysana aad historygeeda ama taariikhda iyo suuqa volumekeeda iyo market capka iyo waxyaalahaas oo dhan inaad barato, then aad halkaasi lacag kusii dayso. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaan xog dhammaystiran aad ka haysataan, waxaana idinkula talinahayaa. Soomaalidu badanaa waxay sameysaa lacagtu markay dhaqaaqdo ayay arkaan, kadibna markaas ayay maalgashtaan. Suuqan sidiisa waxa weeye markuu hoos joogo iibso, markuu meel sare gaarana iska iibi, waa intaas. Marka xilliyo waxaa jira la iibsado, xilliyana waxaa jira la iska iibiyo. Inkastoo mar walba suuqan double faa'iido uu sameeyo, sanadka hore lasoo dhaafay sanadkan isku mid ma ah. Fursadana maalin walba waa ay soo martaa. Haddii sanadka ku dhaafto, sanadka kale usug. Lacagahan hadda cirka ku wada jira inay soo dhacaan ama lacaga kala yimaado, kadibna halkaasi aad ka tixraacdo. Aad baa.